War meeshaan Abgaal laguma caynay horta, idinkana ma ilowsan tihiin?
Marka Waaye, laakiin Diifle waa idin ceebeeyey, gambuu iisoo xidhay, gambuu iisoo xidhay oo ninkii ugu horreeyay gamba iisoo xidhay ya.
Qolkayga ku jiraa, gabadheedana waa Abgaal.
Ha, ma xaashaa lillah, xaashaa lillah, reerku waxba iima geysanay. Asxaabtaydaaba meecota kuwa asxaabtaydaa ma waxaa rabtaa inay bacsadaan.
Oo anigaaba ka koow eh oo Salmaryaano markaas
May, anigu wallaahi, wallaahi, wallaahi waxaa jira dad badan oo asxaab la ahay oo haddeer xataa isoo wacayay, "Saynabey, ha nagu fogaan." Markaasaan lahaa, "War aniga asxaabteyda tiin oo ii yimaadaba."
May, qabiil ma taqaanaa?
Waana dad sooriyo fiican, waana dad sooriyo fiican, ma aha bahal ya.
Qabiilba ma taqaanid, qabiil ma gashid.
War qabiil ma galee, dadkani waa dad xanuunsanay, waa afar xabo xanuunsan. Waxaan TikTokta joogay iyo dee isma laha, dee shaksiga shaksi iyo qabiil isma laha. Laba xabo xanuunsan oo duufle la dhashay iyo qof soo diray iyo weeye dee wuxuba dee waa intaa.
Alla, anigaa laygu soo kala qabtay Salmahay Abgaal ka foonaade faarixiya no.
Wixii markaan waa soo jimlaynaynaa, jimlo waa inaan keenaa marka wixii la keeno, ma garta in la iskala soo carara maaha mogto, waa la tafaftirayaa, ma fahante?
Adkaatay, adkaatay.
Gabadhaasi waa gaari carabi, marka arrintiisa daba galay. Haa, gaarigaasi bixiyaa ka baxa, xidigaa ka baxa, TV weyn baa ku dhegan moji xagga dambe waxaa talaagada, xagga dambe talaagada u saaran baa la yidhi, wuu isagaa ku xaragooda. Diyaaradaha dadka uu qofka uu xiriirka la leeyahay qaybta fariimaha maaragtay isagu isdhigay markaa TikTokiisa 1 million buu haystaa, anigoo naga falowgaray 1.5 million 1.3 buu haystaa. Wuxuu kusoo galaa naasirgeedii geelle aan ku magacii. Ha, gaarigu waa waxaa la yidhi Rolls Royce ma kale. Waxaa dhahaa naada iyo naasa iga baa dhahaa ninka. Adigu xantii baa soo gaadhay, anigu garoonka wixii ka dhacay ma ogeyn moogtahay. Qolooyinkan kale oo maxaa la yidhahdaa malabo oo qaaga maxaa la yidhahdaa dadkii Jabuuti laga soo kaxiyay ayaa waxay lahaayeen xaflad bay lahaayeen oo casho ah kulligood. Adigu xafladii casho ah lahayd bay gruupkani jireen. Ramlana intii gruupkani cashada jireen iyo malaba iyo Ramlana marbay tiri ninkii taajirka intuu gaari ku qaaday garoonka ciyaaraha madaxweynuhu joogay, gabadhii intuu kaxeeyey madaxweynaha fariisiyey. Hadda dhegeyso, sheekadan kuu sheegaya, waxyaabaha ka booday hadda waxyaabihii wax wada sheegaya wax maayo. Adigu gabadhii madaxweynuhu baa lacag dhiga. Gabadhiina dee halkii bay sheekadiisa ah markii bay sawirka soo qaaday, waxay soo dhigtay Snapchatka, alla ma hebel oo kale walaalkay bay ku soo dhigtay. Malaba xafladii joogtay xantii bay soo gaarsiiyey cashadii ku Jabuuti laga soo kaxiyay. Kadibna gabadh bay ahaayeen. Kadibna waxaa dhacday gabadhii waxay soo duubtay video ah, aniga dadka u jawaabaysa, aniga dadka ila waa maseersan tahay, nin baa ku qaba, aniga nin qabo, lama maseersani aniga, yani maseer maaha, yani dadka gabadhii saas waa kano, nin baa ku qaba ninkaagi adigu wixii bay tiri saas wixii bay adigu sheegto, anigu single baan ahay camal bay muujisay. Xantii baa markii telefoon bay soo dhacay, dalow dalow dalow, way taqaanaa xan. Waxaa la yidhi halkan lamada halkay ka sii daysay qofkii kale.
Waxay
Kuftay nin taajiraa heshay. Haa, waa aroosaya. Aroosku waa goormaha sugu waayin inay tiri waa aroosaya, ma garatay? Sidaas markay tiri, Soomaali Starna intaa soo qoray, dadkii oo dhan baa meel kasta waxay ugu qorayeen Malaba waa la guursaday, Malaba nin taajiray heshay. Sheekadii halka annagoo ku dhagan buu ninka wuxuu sawir la soo garay Ramla, sida inii sheegtay Sayna, ma ogtahay? Markuu ninkii sawir la soo galay, dee dadkii oo dhan baa commentiga waxay ugu qoreen ninka waa lagaa dhacay, ninka waa lagaa qaaday, ninka waa lagaa qaaday. Qoftii oo xanaaqsan oo dhiiggu ku kartay Soo duubtay.
Ku dhamaystiraa. Taasi waa intii iga horreysay, moogtaha?
Ee, intii ka horeysa ku soco, marka waa kuusii wadaya bahashe.
Haye, nasab walaahi, suur meel fiicana iga soo qabatay. Ku soco, Saynabey. Ree committee xanta idiin keen, idinkana arsaaqda idiin layaa.
Marka waa usii wadayaaye, waa usii wadayaaye.
Xanta idiin wadaay, dadkan xal looma keeno eedada sooyin.
Shaashada garaaca, wax soo dira, ubaxyo soo dira, maxaa waye, wax soo dira dee, mise waanu aamusnaa?
Soo dirayaa xandhanaa u wadaay, xaggee ii wada jiifteen? Dembigiiya ku dabaashay. Ku soco, Saynabey.
Zaynabta mawdka inta kasoo baxaysa waa usii wadaa. Marka intaa markay tiri gabadhii video way soo duubtay, waxay tiri markay Ramla ninkii la soo, waxay tiri iyadoo xanaaqsantay soo gashay, aniga bay tiri single baan ahay, dadka ii soo qoraya ma is astudhi waa lagu qabaa, dee aniga la ima qabo, cid i qabtana ma jirto, suuqa ha iga xirinina, yaa i qabay dhahday. Bes aniga kow anaaba xataa videogaasaa kasoo hadlay. Waxaan keenay markay dhahaysa waa la i guursaday oo ninkii baa guri kuu gadaya ninkaas, iyo markay hadda nagu inkirayso. Marka waxaan idhi anaga ha
Maseer yaa loo qaban, waa hadal maseer yaa loo qaban. Ku soco.
Ha, marka waxaan idhi ha nagu inkiri sheekada noo keenay. Ku soco marka, Zaynabey.
Kayga yaraa baa i dhibayay, ila kiibaa soo habaaray iminka saasuu gurigu dhex wareegayay, albaabada buu jijibiyay. Waxaan ku yidhi war yaana kugu daalina adigu dee ma eeg, maadaama gabadhani markii hore tiri aniga waa lay guursanayaa oo waa kan oo Soomaali Staarna yiri waan u hambalyaynayaa ninka Malaba guursanaya, wixii sheekadii xantiisoo lama socon. Dee annaga buunbuunis maxaanu ku falaynaa ah inaan nidhaahno Malaba waxay sheegtay ninkaasi inuu guursanaya, maxaa naga galay? Waxaasi xan ma noqotay, waa iska dhaafnay.
Waa iska dhaafteen, waa ka dhacdeen.
Waa ka dhacnay adigu. Calaa ayi xaal, gabadhii lahayd ninka ay guursanayaa soo bandhigtay, haddana waxay tiri aniga la ima qabo, anigu waxa weeye nimanka madaxda ah baan shukaansadaa. Waa kaa adigu xantii baa laisoo gudbiyey in Ramlo ninkii waxa weeye taajirka ahaa raacday, garoonka laysku raacay, gabadha tanina ay hadalladaa soo qortay, xaaladdu dhug tahay.
Adkaate. Suur ka soo bax, ani bareeg maribi ka soo bax suur.
Marka xaaladii markay halkaa marayso oo dee gabadhi saa loo masaysa, waxaa dhacday Ramla markii ugu horreysa ko waxay soo dhigtay ninka abow waa mahadsan tahay, ma ogtahay? Shaqadii waa soo qaadana, waxaan ku niri gabadhi ninka waa laga qaaday, dhawaalay soo dhawow, gabadhi ninka waa laga qaaday, wakaa waa masayrsantahay. Dee ninkii iyo gabadhi waxay isla soo duubeen hees ay leeyihiin jacaylkeena uma baahanaa, ii sheeg maxay tahay hadal iyo waxaas.
Subaca, subaca noo qaybi adigu.
Gal.
Subaca iska daa. Waxaan ku dhahay gabadhii markay garoonka ay tahay, aniga xantii la soo gudbiyey, anigii Snapchatkii baan tegay, Malabo waan fiiriyey, waan arkay, tii kalaan tegay, labadiiba waan soo qaaday, waan kasoo hadlay. Waxaan dhahay arrintii maanta garoonka ka dhacday, Malaba wiilka ay lahayd waan guursanayaa oo xaaladoodu dhiindhiinka isku ahaayeen, qofkii Ramle ahayd baa timid, haf bay siisatay garoonka, waa kaa gaadhigii Malaba dhex fadhin jirtay, iminka Ramla dhex fadhida, tuubadii xagga ku jirtay xagga kalay gasha.
Adkaate.
Ma wax dembi ah baan sheegay?
Wax dembi ee maada sheegin.
Arrintii iyadoo sidaasay tahay, maba luuqa wax iiga soo qorqortay, waxay tiri saa maaha, wiilka habaryar baanu ahay oo wiilka Abgaal baa dhalay, wiilka waa taajir Majeerteen iyo Abgaal iska dhalay.
Maasha Allah, qabiilka Majeerteen iyo Abgaal iga fiiri.
Baa dhalay. Marka waxay ii soo qortay habaryar baanu ahay, waa kan waxaan habaryar layna fideoyadii soo celi. Ramla ii soo gashay, wiilku waa walaalkay Seynabey, xantu waa qaldan tahay. Markaasaan ku yidhi naa celi ninka.
Labada Allah hoogay Allah. Su'aal, laakiin su'aal. Soo lagama yaabo Malaba ninkii inay ka tagtayba sababto?
Sug, maya, kama tegina, sheekada annagaa ku haynee.
Ku soco.
Arrintii markay sidaa tahay, Malaba hoh bay tiri maalintii labaad, nin hadda ka hor Ramlo isla soo duubtay iminka waa bajaajle baa laygu yiri, bajaaj buu iminka lacagtii baa laga dhameeyey. Salmay soo noqon. Waanu sheegaynaa xataa ninka lacagtii laga dhamaystay ee bajaajlaha laga dhigay, iminka bajaajla weeye tuubooyinka lagu
Oo maanta no Facebook socotay.
Maanta no face baa soo layma caayin, waxaan qarinay ma dhagaysa haddaba iga gurxanta, annaga ilaa dabiya dacal kuu kaa dabageynayno, ilaa waxa la qarinayaanu kuu sheegaynay naga
Ku soco.
Kan.
Iyo Faarax Ciishe markaa.
Maha Faarax Ciisho, haydhe Ramlo Asaam.
Haye, gabdhuhu way badan yihiin.
Waa badan yihiin, bahashu meesha ka xiriirsan tahay baan kuu sheegaya. Hiidku dadka meesha ka gaarsan yahay makuu taataabtaa?
Haye, ii tataataabo.
Adigu markii halkaa ubaxa bahasha loo dhiibayay ninkaas ayaa ninka kan jacaylkoodii bay soo bandhigeen, dhug bay ka siiyeen. Ninkiibaa waanagii soo qaadana, waanagii niri haye, sheekadii walaasha ahayd iminkan waxay isku bedeshay jacayl. Waxay labada loofoo cascaskabahan la dulmaray. Marka malaba kama hadlinba. Malaba intii yarayd ee jacaylka heesta ahayd hiidkaa gaadhay. Diiflay soo dirsatay iyo ummado kale. De waa uu Seynab iyuu soo dirsaday, waa kan ninkii gaabnaa, waa kan Seynab iyo baan ka hadhadlaysa maxay jacaylka. Annaguna xantaa noo daran, annaga maxaa naga galay wax
Okay, haddaa fahmay. Okay, so Malabo basically waxay moodaysa inaa ayada kasoo horjeedida.
Inaan see uga soo horjeedna? Annagu ma annagaa barbardhac u samayn lahayn bahasha?
Maya, xanta meesha xanta.
Annagu xantaan tuubadeena, tuubada xantaan la soconnaa.
Ha, ku soco.
Iyadu waxay diidaysaa ninkan iyo wuxuu wada wato in laga hadlo da, I think so, saasaan u fahmay.
Inay sheekada dembisay rabtaa, laakiin se u
Adigu demi mayse, ma annaga yaana aamusinaya annaga dee.
Zaynab yaa aamusiinaya sheekada se?
Yaa aamusinaya. Adigu waxaan ku yidhi maanta haddii laysoo caayo aamusi maayo. Horaan Al-Shabaab iyo Puntland baan madaxa isu geliyo, Al-Shabaab iyo bacsatay, kuwaasaa naftayda uga baqi lahaa haddaan bini aadan caytamaya uga baqay. Adigu waxaan ku yidhi weriyaana kugu daaline, ninkii wuu orday, gabadhii buu video la soo duubay.
Adkaat.
Shalay baan maxaan sheegay? In ninkan Nairobi u socdo oo sheeg xanta kusoo daray.
Ha, oo sii horumarisa.
Waa sii hormariyey.
Landheere.
Kadib sheekadii hadda halkaa markay marayso unbaa waxaa soo dhacday een sii ogaaday in qofatan Mrs qofta la yidhaahdo Malabo sheekada ay ka soo dhacday tuubada ugu jirtay ninka qofta la yidhaahdo qofta ii sheeg magaceedii. Waa isku khaldaa magacyada markaas oo kale. Maya, Mrs Socod.
Mrs. Socod.
Mrs Socod baa ninkan laga soo dhacay, Malabaa soo dhacday, Malaba oo laga sii dhacay, Ramlaa dhacday, iminka Faarax Ciishuu ninkii marayaa.
Waa afartii, afar naag waayo.
Hadda Faarax Ciishuu maraya.
Faarax Ciisha hadda ugu dambeysa.
Oo waxaa lasoo dhigay, waxay soo dhigtay 1300 oo bixiyey iyo maxaa la yidhahdaa call ay la hadlaysay oo ay leedahay taajirkayga, taajirkeede Snapchatka hadda haddaad tagtaan waa arkaysaan.
Adkaatay Faarax Ciishooy, futadan weynaa kaa gooyo waay, ku socdo.
Faarax Ciise waxay joogtaa Nairobi, ninku hadda Nairobi inuu socdo.
Hadda ninkii Nairobi u socdaa hadda. Marka annagii marka waa yahay, hadda waa yahay Faarax, maadaama uu Malaba difla usoo hiibiyo, annaga nacaayo leeyahay maxaad u sheeg sheegteen ood in gabadhii ninkii laga hosbixiyey u sheeg sheegteen. Hadda waxaa laga rabaa Ramlo inuu Muxsin usoo hiibiyo.
Ninka hadda waaba Safree ilaa Faarax Ciishu sii marooya ayaa ka gaari karo.
Yaa ka gaadhaya? Ninku waa socoto kowdhe. Hadda xantii way sii socotaa, annagana xadkii xantii liidkeedii baanu saarannahay. Ka baxnay Malaba iyo waxaa kasoo tagnay ee Cabdulaahi Difle hadda wuxuu raadinayaa cayi iyo burush xaarle inuu gabadha mariyo, laakiin xantaas kasoo gudubnay. Xantu Faarax Ishay sii socota hadda iyo Ramlo.
Ramlo waa inuu Muxsin usoo hadlaa sida caadiga hadde.
Haa, hadda bahasha way sii socotaa, kasoo tagnay wixii laga soo tegey, kuwaasi waa ekasiyay noqdeen.
Haye, saddex isaa hadda meel ku haynaa.
Saddex ekasii mare.
Ee Faarax Ciishuna ayada naftigeeda amaa laga soo ballaariyaa, ninkaa laguma kalsoonaan karee.
Waa waaliye hadduu.
Dee ninka anaaba Jarmalka ku sugaya, maxaa kugu dhacay?
Ama Iswiin ama usoo socdaayo hordegine.
Ninka horta waxa wuxuu ka yimid Australia, baasaboor Australian buu wataa. Markaan sii dabagalay ninka waxaa lagu yiri waa taajir, akoonkiisu waa buuxaaba. Hadda haddaad salaantid waxaa lagu leeyahay lacag kugu salaamaya. Annagana nala cay, ninkiina caynay, Ramlana ka ballaadhinay iyada iyo reerkeedii.
Dirtay, ha noogu dirtay.
Malabana waa masayrsan tahay, waa kan annaga nala ka ballaadhinayo. Faarax Ciishe iminka sii maraynaa. Kolley Faarax Ciishena dad bay soo dirsanaysaa, adduunyo kalaan sii soconnaa, ninkiina waanu caayana. Waxaan leenahay ninkan haddii lacagtu ka dhammaato daanyeer buu ekaan lahaa. Waayahay, ninka hadda yaa lacagta iga siinayaan?
Saynabay, dhegta soo dhaweey.
Maa ninka yaa lacagta iga soo qaada?
Mid baan raba horta dhegta ii soo dhaweeyay, wax yar waxbaa sheegayaaye. Ramlo hooyadeeda, Ramlo waxay ula dagaashamiyaa ninkan taajirka ee keentay iyo
Maya, ulama dagaalin. Sheekadan waa sheeko hore, Ramle iyo
Haa, beriyaa kasoo furinayna marka qol ku socdo.
Ha, iyadu waa sheeko hore isma xasuusto.
Hadda Labadiinaba Zaynab iyo Salmida inii sheegaa, ninka hadda wuxuu u galay reer ayeyday sheekhaasha. Markuu u tago qofkii socsocod badan tahliila loo tufaa, meeluu fadhiisanaa, weligiisuusa soo laabanayn. Dee hadda ninka tahliila loo tufaa sida caadiga, guriga reer ayeyduu jooga, qur-aanaa la saaraa, ina adeerkay wuu degaa baa ku dhahay, ma fahante? Marka yaa la sugid or orod dambe ma jira. Faarax Ciishe saas waa ku rawaxday, ma fahante?
Alla Suhuur, Suhuur Faarax Ciishe saaxiib la tahay Suhuur
Ayayday waaye maalinta.
Hadda aniga fiiri, hadda aniga taajirka, Taajir Qurxow, fariin baan diraya, iga leexda.
Dir.
Taajir Qurxow, tareenkaagu meeshuu doona ha maro. Maanta wixii ka bilowda anaa ku difaacaya. Taa keentid ba waxaa leeyahay taajirkii gaadhigiisu halkaasuu sii maraya, u duula, u duuba, waa lagu kaacayay. Kaalay, in adeerkay baa tahay, anigoo kaa ballaadhiyey oo ummadoo dhan ka ballaadhiyey oo weji iima hadhin. Hadda taajirnimada taajirka anoo iska ka ag fadhiistaa la qaatay. Kaalay isii lacagta, 5000 baa la yiri, baa Seyna buu siiyey. Annagu waan ka dhaartay, waxaan ku yidhi kansar Allah iga dhigo inuusan waxisiin. Hadda 5000 baan kaaga fadhiya, taajir.
Allah, sug, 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 sug. Ninka lacagu xataa iska dhiibaa miyaa mararka qaar?
Ninku waxaan ku yidhi hadda haddaad ammaantid, waxa la yidhi lacag buu ku siinaya. Aniguna maxaan ammaanaa? Dee waa gooraan ka ballaadhiyey ya.
Saynabay, dadkiina isku dirtid maan wallahi ana xataa waa iklaafatida ku daba socda ilaah wejiga. Saynabay, ninka luuqa igu soo dir magaciisa.
Anigu qaybta ilmaadeernimada xataa lacagta kusoo qaadan lahaa. Gaar Allah ku rido, Zaynab.
Weli wallahi
Ninkiiba ka ballaadhinaya, iimaanka Allah ka qaaday. Hadda saa u jooga markii la hiidku gaadho, saan u joogo isaga ka ballaadhinaya. Weji malihi, maxaan sameeyaa marka? Lacagtiina waayey, ummadiina isku diray, hantiina joojin kari maayo.
Maya, wallahi aniga Hadduu aan lacagtahan ani hadduu ii soo diro, asiga bisaa difaaca, gabdhaha dhanaa kasoo xiranaa wallahi.
De waa iimaan la'aan waxaa weeye.
Wixiyga iimaan la'aan ma aha walaalo. Ninkaas dhan oo horta midaa rabaa inaa ogaado.
Anigu markuu lacagta ay siiyaanba ka ballaadhin lahaa intiina ma sheego.
Midaa rabaa inaa ogaado, ninka gabadha lagu ogyahay guursaday waa gabadhi oo hadda
Ma isagaa wax guursadaba? Maxaa ma guursaday?
Uu shukaansanay, uu shukaansaday bas kuligooda.
Mid walba de mooj, adigu sheeko dheer baa jirta, hadhowba luuq kaaga sheegay.
Ani wallahi bilaa sheekooyinkan ani uma bagin iyo dowladan anina ay dhex geliyaan.
Ilaa hadda shukaansi la
Midkani aniga arko inuu iga sii socdo, dee adaan ku duldhigaya, waxaan leeyahay tuubada gasho.
Hadhown waa qaybsan lahayn, hadhown waa qaybsan lahayn.
Haa, hadhow waa qaybsan lahayn, ila cuno aan kula cuno alaabta gebigiisaba waa xaalufin lahayn. Mahal isku dhiidhiibaan arki jirnay.
Baa iga saari lahaa wallaahi.
Ninka aan isu dhiidhiibno, taasaa la qaatay. Maxay ahayd naagahan wada masayrsan? Isu dhiidhiiba gebigiisaba u tashto oo isku dhiidhiiba oo naayaahe wuu sii socdaayo, mid kaloo caana u dir, ha kasii xaabsato, u dir, isku dhiidhi gebigiisuba eber ka dhigaba, waana weerariyey ninkan.
Okay, marka ninka ma wasiir baa mase dowladaha dadka oo dhexdhexdu dhexda
Ninku waa xafiiska ra-iisul wasaaruhu fadhiyaa, waa xooghaynta guud.
Afhayeenka ra'iisul wasaaraha uu yahay.
Afhayeenka ra-iisul wasaaraha weeye.
Ilaaha idinku dhaariye.
Biyaad waa kursibu saas ku ruxayaaba, tii xafiiska usoo gashaba wuxuu leeyahay miiska hoostiisa ka qaado, baajo miiska hoostiisa ku jirta.
Maxaa ilaahay.
Ma waxaa loo masayrin ba waxa Cabdilaahi Duufle u masayrayo? Sow Cabdilaahi Duufle tuubaa ugu jirta meesha, iimaanka Allah ka qaaday.
War tubada Gashanayna ninka hanaga soo war doonaniyo.
Intii yarayd baan sheegay. Cabdilaahi Duufle tuubbaa ugu jirta, intii yarayd baan ka qarxiyey. Bal waayahay, miyaan islahaa waxbaa la qarinaya? Ma marka hore la ii sheego Seynabay taajirku lacag buu haystaa, intaan telefoonkiisa raadiyo ilaa igu xidha, dee ma afhayeen baa la helayaa telefoonkiisa? Waaba afhayeen ra-iisul wasaare, yaa helayaba? Taajir yaa helaa?
Cid helaysa waa ra'iisul wasaarihii kasii yani u hadlaa.
Anigu hadda waxaanba go'aan ku gaaray lambarka taajirka inaan intaan raadiyo dadka usoo bandhigo, naag allaale wixii naag TikTokta jooga.